Inti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa dalka Kenya oo dhowaan loo fasaxay qaadka ay Soomaaliya usoo dhoofin jirtay, kaasi oo dhaqaale aad u fara badan ay ka helaysay. Soomaaliyana xilligaasi la dhaliilahaya qaabka uu heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u galay, laakiin la filahayay laba arrimood oo la islahaa in unbay faa'iido ku jirtaa oo ummadda Soomaaliya faa'iida ugu jirtaa. Labadaasi arrimood oo kale ahaa arrimaha viisaha ama dalkugalka dalkaasi Kenya oo la fududeeyo, shacabkana loo fududeeyo, iyo arrimaha kalluunka iyo ganacsiga oo iyadana la isdhaafsado. Labadaasi arrimood waxaad moodaa in labadaba albaabada la iskugu xidhay. Haddana waxaa soo baxday in la hakiyey gebi ahaanba, sida ay sheegeen shirkadaha ka shaqeeya iibinta tigidhada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, in ay Kenya diiday oo xidhay oo hakisay viisaha ama dalkugalka dalkaasi Kenya. Marka arrintaas baan kor istaagi doonaa iyo aamusnaanta dowladda oo arrintaasi maaragta waxa weeyaan caqabadda ay leedahay iyo sida ay dadka Soomaaliya loo bahdilay, dowlad xumida iyo waxa Muqdisho jooga maaragtay iyo Villa Soomaaliya, ragga madaxda ka ah dalka Soomaaliya si aysan dan uga lahayn dhibaatada lagu hayo bulshada Soomaaliyeed iyo sida iyadana dhaqaalahooda maalin kasta diyaarada looga qaadanhayo oo caleen iyo muqaadaraad loogu keenahayo, ayadoon wax lagu bedeshay aysan jirin. Arrintaa waa kor istaagi doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan in amnigii magaalada Muqdisho iyadana uu meesha kasii baxayo, dadkiina ay welibana dalalka dariska siiba Kenya oo kale ay usii qaxayaan, oo tigidhada iyo diyaaradaha halkaasi loo sii raacaya lafteeda ay kaalin xoog leh ay ku leedahay amniga magaalada Muqdisho sii xumaaday. Ganacsatadii ku noolay dalkaasi Kenya Soomaalida ahayd iyo maaragtay Muqdishona ay sii kala go'ayaan, oo xataa waqtigii xanibaadda ay saarnayd Kenya ee qaadka laga xanibay ay ka fududayd maanta oo qaadkii loo fasaxay. Marka arrintaas baan kor istaagi doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa haddaba arrinta ku saabsan fiisaha iyo dalkugalka la caqabadeeyey ee ay dalka Kenya ay xanibtay, sida ay sheegeen ganacsatada ee ka shaqaysata arrimaha tigidhka iibintiisa iyo tigidhka diyaaradaha ee dalkaasi Kenya dadka u baxaya u jiray. Dowladda Kenya ayaa mar kale hakad gelisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay ganacsatada Soomaalida ee ka shaqaysata xarumaha lagu iibiyo tigidhada diyaaradaha. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda VOA ayaa ka walaacsan saameynta xooggan ee uu ganacsigooda ay ku yeelatay hakiinta ku yimid dalkugalka dalkaasi Kenya, iyada oo culayskaasi uu sidoo kale saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee u safraysay dalkaasi Kenya. Qofka marka uusan fiisaha helin ma goosan haya tigidhada, dhaqdhaqaaqa ayaana yaraan haya. Diyaaradaha laftooda arrintaasi saameyn badan ayay ku yeelatay. Gobollada dalka iyo Kenya waxa ay loo kala safraa oo loo kala qaataa sharciga Soomaaliya ama baasaboorka Soomaaliya, taasina waxaa diiday dhinaca dalkaasi Kenya. Arrintaasi waxay saameyn xooggan noogu yeelatay annaga ka shaqaysana dhinaca tigidh gooynta ama tigidhka loo jiro diyaaradaha dhinacaasi aadaya, iyo sidoo kale xataa diyaaradaha laftooda oo arrintaasi culayskeeda ee dareemay, ayuu yidhi qof ee ka ganacsada arrimaha tigidh jaridda oo isagu ka hadlay culayska iyo hakadka lagu sameeyey fiisaha dalkugalka dalkaasi Kenya ee baasaboorka Soomaaliga. Waxauna sheegay sababta arrintan ay ugu dhacday wax cad oo laga hayo inaysan jirin. Dowladda Kenya ayaana waxa ay go'aansatay inaysan fiisaha siinin baasaboorka Soomaaliga. Haddii la helana waqti dheer ayay qaadan haysaa oo qofku uu ku caajishayo ama uu dhibsanhayo, maadaama waqti dheer oo bilaa ah ay ka maqnaanayso. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ku saabsan ee joojinta ay ku samaysay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga. Hase yeeshee arrintan ayaa ah mid si weyn loo dareemay toddobaadyadii u dambeeyey ee lagana dareemay gudaha ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sidoo kale arrintan qiil uga dhigatay inay saameyn ay samaysay kala wareegitaanka mas-uuliyiinta dowladda cusub ee dalka Kenya, dibna ay u bilaabi doonaan. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa horaantii bishii sagaalaad ee sanadkan wadahadallo ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ku heshiiyey in la fududeeyo isku socodka iyo ganacsiga labada dal, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu fasaxay qaadka Kenya oo hadda taga dalka Soomaaliya. Kenya ayaan fulinin hal qodob oo ku saabsan heshiiskaasi. Dhinaca ee kale ee Soomaaliya marka la fiiriyo, waxa ay fulisay arrintii ugu weyneyd ee Kenya ay dadaalka iyo juhdiga badan ay gelinaysay ee ahayd in la fasaxo qaadka, taasi oo hadda si talantaaliya uga dega magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba isweydiintu waxay tahay, daawadayaal, ceebta ma Kenya leh mise dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ayaa iska lahan?
Shalay markii qaadka laga joojiyey Kenya, waxay ku qasbanayd wax kasta oo ay Soomaaliya shardi uga dhigtay qaadka fasixitaankiisa haddii lagu xidhi lahaa in ay fulin lahayd oo ay ku qasbanaan lahayd, maadaama il dhaqaale oo xooggan oo dhaqaale aad u xadigiisu u badan yahay uu ka soo gala qaadka mirooga ee loo dhoofiye Soomaaliya. Haddaba madaxda Soomaalidu ayay u shaqaysaa ma danaha dalalka Kenya iyo dalalka kale ee caalamka ayay ka shaqaynaysaa mise danaha ummadda Soomaaliyeed? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sale uu dhaliilhayay xidhitaankii qaadka dalka Kenya, asagaa soo fasaxay, muxuu dadka Soomaaliyeed u keenay oo ugu bedelay? Su-aasha iman haysa ee isaga hortaagan waa taasi. Haddii heshiiskii la dhaliilsanaa ee ahaa dhowr iyo tobanka qodob ee u faa'iideynaya dhinaca uun, labadii qodob ee ku jirtay ee ahaa fasixitaanka dhinaca ganacsiga una badan arrinta kalluunka iyo sidoo kale dalkugalka oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo, labadiiba haddii la xanibay oo weliba la sii adkeeyey sidii ay markii hore ahaydna laga sii adkeeyey, maxaa loo sheegi doonaa ummadda Soomaaliyeed oo laga soo dhiciyey dalkaasi Kenya? Haddii dhinac arrintu ay ka raraatase, maxaa madaxda Soomaalidu ay u soo wadaa bulshada Soomaaliyeed? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu shalay arrintaasi xanibhayay, waxaa dad fara badan ay ku dhaliilahayeen in Kenya laga gardaran yahay. Maanta haddaba shalay waa loo soo fasaxay qaadkii, maantana waxaa la sameynhayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in baasabaarka dalka Soomaaliya uu leeyahay inaan lagu tegi karin magaalada Nairobi iyo dalkaasi Kenya. Haddaba arrintaasi waa arrin aad dhibaatadeeda u lahan, waxayna muujinhaysaa qabxumida iyo daciifnimada ka muuqata Villa Soomaaliya inaan la fiirinhaynin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxayna muujinhaysaa wixii ay shalay dowladdii hore ay ku diidaneed Kenya inay ahayd dhaqan xumida maanta ay ku kacayso oo ay samaynhayso bulshada Soomaaliyeedna ay ku samaynaysa ee ah in loola dhaqmo waxaan wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn oo sidaasi loogu dhimo dalkugalka dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Haddaba wuxuu kusoo biiray arrintaasi waxaynu qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaynu ku falaqaynaynaa, laakiin waa culays taagan, cid xallin hayso oo arrintaasi ka hadlaysa inaysan muuqanin baad moodaa. Waxaad moodaaba in weli cudurdaar ay usii samaynhayaan oo ay usii cudurdaarhayaan safaaradda Kenya ee Soomaaliya ay ku leedahay Kenya. Haddaba waan eegi doonaa halka ay ku dambaysa xaaladaasi, waana culays iman doona oo berika maalin maaragtay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed arki doonaan. Haddii ay Kenya arrintaasi ay joojin weydana, waxaa loo baahan yahay in madaxda Soomaalidu ay qaadka ay ka xidho. Intaas ayaa lagaga adag yahay Kenya oo cunaha lagu qaban kara, iyadaana iyadoo qasban arrin kasta fududayn lahayd, laakiin waa in la helo geesinimadii iyo kartidii iyo dadnimadii arrintaasi lagu samayn lahaa. Mana moodid siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qotonto in dalkii kugu xadgudba wax ka baxsan waxa lagu heshiiyeyna ku dhaqma, in la iska celin karo nin arrintaasi ku caloolaaday kara kartideedalana ma moodid in uu yahay. Balse laakiin haddii uu arrintaas sameeyo, waxaan la hubaa in ay Kenya lagu qasbi karo arrintaasi. Waxaadaan moodaa in siyaasadiisu ay tahay Madaxweyne Farmaajo ayaa qaadkaasi diidee, adu soo fasax, iyadoon loo fiirinaynin maxaa ugu jira ummadda Soomaaliyeed, maxaa lagu bedelan karaa, maxaynu u baahannahay oo aan ku qasbi karnaa Kenya, ayadoon arrintaasi loo fiirinayn. Intii waxaan dabadayaal aadaynaa dhinaca magaalada Muqdisho. Maalimihii u dambeysay iyo bilihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxay noqotay bahallagaleen. Amniga magaalada Muqdisho waxau noqday mid faraha ka baxay. Cid amniga mas-uul ka ah iyo cid arrintaasi ku howlan oo ku mashquulsan inaysan jirin baad moodaa. Maalin kasta iyo saacad kasta magaalada Muqdisho waxaa laga soo warinhayaa in dad waxgal u ah bulshada Soomaaliyeed, siyaasi hadday noqoto, hadday culimo noqoto, hadday noqoto dhallinyaro iyo cid kasta, inaan la badbaadin haynin, dadkiina ay laba kooxood iyo maaragtay waxa weeyaan dad kale oon la garanhaynin ay ugaarsan hayaan. Koox ciyaal weeraha oo la aaminsan yahay kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay inay aas-aaskoodii hore ay lahayd wakhtigii ay qalalaasaha ka rideen magaalada Muqdisho, qolyahaasi oo dhac, boob iyo dil ku haya magaalada Muqdisho ee dadka Soomaaliyeed aad ugu rafaadinhaya. Qolada kalena waa kooxda argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab oo ayagana dilal qorshaysan ka fulinhaya magaalada Muqdisho. Kooxo kale oo ayadana haybtooda iyo cidda ay ka tirsan yihiin aan la aqoonin ayaa dhinaca kale ayaguna wada beegsiga iyo sidoo kale laynta bulshada Soomaaliyeed. Marka amnigii magaalada Muqdisho waxau noqday mid faraha kasii baxay. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna waxay bilaabeenba inay magaalada Muqdisho ay iskaga qaxaan oo ay dalka Soomaaliya ka baxaan una qaxaan dhinacaas iyo Kenya iyo dalal kale. Haddaba dhinaca kale, 24-ka saac waxaa ee dadka Soomaaliyeed loo sheeghaya in dalka la xoreynhayo. Haddii caasimadii magaalada ee Muqdisho ahayd ee dalka Soomaaliya looga arriminhayay, dowladdiina ay deganayd, amni looga qaxayo, 24-ka saacna dadka halkaasi lagu laynhayo, Dalka kale xoreyntiisa maxay macno keen haysaa? Maysan ahayn in laga bilaabo amniga in laga sugo magaalada Muqdisho, sidaasina looga sii gudbo qaybaha kale ee dalka Soomaaliya? Waa su-aal kor hoganaysa amniga magaalada Muqdisho iyo madaxda Soomaaliya. Haddaba iyadana arrintaasi waa arrin taagan, dhibaatadeeduna ay taagan tahay. Maalin kastana waxaa laga soo warinhayaa dhimasho loo geynhayo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxay galabsadeen jirin, cidda dilahaysana aan la aqoonin, cid ka daba tagaysa oo faldambiyeedkii intay ka daba tagta soo qabanaysa na iyadana ma jirto. Waxaa kaloo xusid mudan in booliska Soomaaliya la hoosgeeyey Mahad Salaad oo la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay ama la shaqeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ayadana awoodoodii Mahad Salaad baa la wareegay lana hoosgeeyey. Boolisku awood uma laha inay sidaa ay doonaan ay uga howlgalaan magaalada Muqdisho oo amnigeeda ay u sugaan. Arrintaasina iyadana waa caqabad kale oo aad moodid in baylaha looga sii dhagayo bulshada Soomaaliyeed cadowga maalin kasta banaysanaya dhiigooda iyo hantidooda. Arrintaasina iyadana magaalada Muqdisho ayay ka taagan tahay. Wixii kasoo biirasa barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaana rabaa, daawadayaal, inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisa aan ku kulmaynana, nabadgelyo.